Asalaamu calaykum ardayda, waa mar kale course-keenii web development aynu ku baranay full stack, inagoo weliba marayna basic still. Waxa weeyaan hawl manaa bilaabin, waa asaaska inaan horta waxaan fahano. Waana casharkeenii sideedaad. Casharkeeni sideedaad waxaan ku baran doonaa qaabka commentiga lagu qoro codingkaaga, sidoo kale qaabka loo isticmaalayo maaragtay in qoraalkaagii aad ku samaysid yacni up and down. Marka qaar horena soo aragnay, qaarna haddaan isla fiirin doonaa. Only casharkan waxaan ugu talagalnay inaan halkan wax idinka iftiimiyo, sababtoo weli basic aan ku jirna. Horta inaan wax fahano ayaa muhiim ah. Okay, ilaa aan basica dhammayno ma bilaabi doono in aan coding aan yani faraha la galno. Okay, hadda waxaa meeshan ka maqan no folder opening. Maxaa qaatay folderkeenii? Mar aan back up ku sameeyey, aan soo cut gareeyey. Marka already folderkii wuu baxayba. Saan u soo celiyaa? Marka waan soo dhiganay, waxaan tegaynaa file, kadibna waxaan dooranaynaa open folder. Folderkaan rabnaa inaan soo gashano, ama halkan ayaan click lahaynaa open folder. Waxaan horaan usoo aragnay, maaha wax hadda maaragtay nagu cusub. Okay, open folder aan dhahaynaa, kadibna desktopkan tegaynaa, lama huraan waa kan, kadibna select folder. Waa in uu inoo soo galaa wixeenii oo dhan. Marka wuxuu yidhi miyaa no, don't save de, uma baahnin. Wow, yes, trusted. Ha horaan soo dhiganay, hadda wuu ina anfacay. Already wuu naga baxay folderkii. Haddaanan soo dhigan lahayn, yani maanaan soo gashadeen hadda, laakiin already casharadii hore aan kusoo baranay qaabka folder loo soo gashado, waana sababtaan u barayna courseka asaaska ah. Still weli maanan u gudbin programmingkii. Okay, index.html kan tegi doonaa. Waxaan samayn doonaa halkan waxaan ku qori doonaa, okay, h2. Okay, tab baan dhihi doonaa, afan tab. Okay, waxaan ku qoraynaa students coding. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan ku sameyno waxa la yidhaahdo copy. Marka already horaan usoo dhiganay copyga, laakiin labadan hal mar copy ma ku wada samayn karnaa? Maya. Sababtoo maxay? Haddaan imika halkaa click dhahno oo dhahno control X, maxaa go'ay? De hal line baa go'ay. Marka si aan labada line aan hal mar copy ama cut u dhahno, waa inaan markaa wada highlight garaynaa labadood, kadibna control X. Hadda wada go'an, control V, labadooda soo wada dhigmeen. Laakiin haddaad se halkan keliya, yani halkan click dhe ama halkan click dhe oo kadibna control X dhe, yani hal line ayaa go'ay. Waayahay, intaa marka horaan isla soo aragnay. Waxaan sameynaa new line. Si aan u samayn karnaa new line? New line enter maan hal mar taabanayna. Hal mar markaan enter taabano, enter, afan enter, marka hal mar click dhahno, xaggan hoose noo yimi, waa new line. Waayahay, kor xaggan saraan rabaa inaan kusoo daro bodyga iyo h1ka dhexdoodana qoraal kusoo daraan rabaa. Sidaan samayn karaa? Waxaan oran karaa halkan greater thanka, halkan yani afan less thanka ayaan halkan click dhahaynaa. Halkan markaan click dhahno, enter ma dhahaynaa, kadibna halku kasoo dhaqaaqaan click dhahaynaa. Taasi waa option. Waayahay, optionka labaad maxaan samayn karnaa? Yani inaan maaragtay horo, yani halka hore aan ku sameyno. Waxaan oranaynaa example, halkan aan click dhahaynaa. Halkan click markaan dhahno, waxaan ku sameynaynaa waxa la yidhahdo control ama shift tab. Shift tab inoo shaqeynaya tolo? No. Shift tab muxuu sameynayaa? Yani identity ayuu ku sameynaya, identity ayuu ku sameynaya. Waayahay, taas waa mar kale yani isla eegi doonaa. Haddii aan ku tijaabino example alt shift, away alt shift iyo up, ma inoo shaqeynaya? No. Why? Waa maxay maksadani? Yacni alt iyo shift up waa copy, inuu noo badiyo, ha inuu noo badiyo. Marka halkan oran lahayn click, halkan intaan dhahno, kadibna control C dhihi lahayn. Maxaan dhahaynaa? Alt adoo haya, shift la qabo, kadibna down. Waka up haddaan dhahnana, Waa isla halkiyo xagga saruu kaga soo daraya. Marka imika intaas oo copy aan ka samaynay. Waayahay, kaas waa kaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin yaro faa'iideeyo. Waxaan rabnaa inaan yaro qurxino qoraalkeena oo dhexda waxaa la dhahaa alignment yaa jira. Alignment, yani alignmentiga waxaan rabnaa inaan yani halkan aan soo maaragtay aan ku keenno. Maxaan samaynaa marka? Halkan aan click dhihi doonaa, kadibna waxaan isla qabanaynaa control, control adoo haya, ha siideen control. Kadibna waxaan taabanaynaa calaamadan. Inaan keyboardka idiin soo saaray noqonaysaa si aad u fahantaan. Okay, keyboard. Okay, inta badan shortcutka muhiim ah, shortcut aad u isticmaali doonaa. Control adoo haya aad kana isticmaalaysaa. Fiiri xaguu yimi dhexda. Marka waa indentation, indentation. Laakiin haddaan taabto, waxaan qabanaa shift anoo hayna aan kadibna tab taabanayna. Maxaa dhacay? Yani geeskuu keenay, bidix, left ayuu keenay. Okay, kan marka iyagana saasaan markaa enter u dhahaynaa, maaragtay afan iyagana sidoo kale control. Okay, kanna sidoo kale control. Oh, okay, close iska dheh, naga close iska dheh. Waayahay, kuwana saasoo kale maad oranaysaa marka control iyo bracket, control iyo bracket, control. Haddaa hal meer oo gacanta kaaga dhacdo, wax kala soo furmaya. Hadda fiiriya markaa, wow, dhexda yani waa qurux. Waxaa la dhahaa indentation baa la dhahdaa, indentation. Yes, waa qurxinu. Waayahay, scroll sida arkaysaan waa scroll. Kan waxa la dhahaa scroll up and down. Yes, shortcutaa jira oo loo isticmaalo, aan u isticmaali doono, oo la dhahdo control plus down. Hadda imika haddaan rabo hoos inaan u socdo, control anoo isticmaalaya oo keyboardkan ka maarmi mayno saan idin fahansiiyo. Control adoo haya ha sii jeen, down waa kan. Haddaan ku dhahdo down taabo, waa kan. Up haddaan ku dhahdo, right haddaan ku dhahdo, left arrow. Marka waa up arrow, down arrow, right arrow iyo left arrow, laakiin waana controlka la haysaa. Okay, haddaan markaa down taabto, fiiriya. Okay, waan halka marka click dhahaa. Hadda marka waxaan nahay control down, waka. Yes, waka. Haddaan up, anoo controlka ayaan up taabanaya. Waa haddii qoraalku bato. Example markaan siinay, qoraalka hadduu bato maxaan ka wadaa? Waxaan odhanayaa h2. Okay, h2 waan qaadanaynaa ama h3. Okay, waxaan odhanaynaa marka lorem. Lorem waa qoraal yaroo tusaale yarayna siinaya. Example waxaan odhanayaa 100, 100 na sii, 100 na sii. Tab baan dhahaynaa. Marka tab markaan dhahno, fiiriya, qoraalkii aad u batay. Fiiriya, aad u batay qoraalkii. Haye, maxaan samaynaa marka? Halkan editka ayaan click dhahaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa, kaan waxaan odhanaynaa alt adoo haya Z taabo, alt Z. Wow, hadda qoraalka waa wada akhriyi karnaa. Laakiin markii hore muxuu sameynayay? Yani scrollkan hoosaan isticmaalanay si aan qoraalka u wada aragno. Waxaan isticmaalnay alt Z. Waa very important shortcutada isticmaalayno. Please, waxa weye waa inaad meel ku qorataan alt plus Z, control Z hataa wana control Z haddaad dhahdaan, yani wixii hore aad soo dhaafteen buu idinku soo celinaya. Waa undo. Marka inaga ilaaliya alt Z. Okay, arkaysan markaa already kor iyo hoosna scrollkan waad ka maarmi kartaayo adigoo haya marka control plus arrow down ama control plus up down ayaad isla isticmaalaysaan. Marka control waa ka up, up down, up arrow. Haddaan rabo hoosna, control kuwan haya ma sii deynayo, down arrow. Okay, aan ka socono marka. Waxaan rabnaa comment inaan qorno. Waxaa la yidhaha comment. Comment halkan doonayaan ku qoro waa very important inaan maaragtay, waayo commentigu waxaad ku qoranaysa waxyaabaha hadhow aad rabtid maaragtay inaad ku xasuusiyo, aad rabtid wax ka bedesho kale ama wax kusoo dirtid, yani commenti aad meesha dhigatid. Marka dhammaan languageskan way kala duwan yihiin commentiyada maaragtay loo isticmaalo, waana idin tusi doona insha Allah. Okay, comments aan u qoro, maxaan sameynaya? Waxaan odhanayaa control slash. Aaway keyboardkaygii? Control adoo haya ayaad waxaad taabanaysaa slashkan. Okay, waxaan taabanaa markaa control slash. Okay, then waxaan odhanayaa HTML. Okay, comment.
Waayahay, program aan fiirino C sharpka, isagana waxaan odhanaynaa control slash, isagana waa ka commentigiisa. Waayahay, CSS ka aan fiirino isagana, control sade. Okay, cancel. Waxaan odhanaynaa control slash, okay, halkaasaad ku qoraysaa markaa comments. Okay, yani way kala duwan yihiin. Example, application JavaScript XML, isagana aan fiirino qaabka uu noqonayo, isagana waa saas weeyaan. JSON aan fiirino isagana. Okay, isagana okay. Marka yani wuxuu isaga commentiga JSON waxbuu diidayaa, control slash. Okay, anina maaragtay. Okay, Pythonka isagana aan fiirino. Okay, isagana waa hash Pythonka. Java, okay. Marka way kala duwan yihiin intooda badan, qaar waa isku mid oo maaragtay qaar way kala duwanaanayaan, sida imika Pythonka oo kale waa hash isagu. Marka waa ka insha Allah. Maxaan markaa u baahannahay? Aan kusoo noqono indexkeeni. Haddaan rabno imika halka comment inaan gelino, maxaan sameynaynaa? Meel ka mid a halkan click dheh, kadibna control slash. Qoraalkan marka comment inoogu jira, comment ahaan qoraalkan inoogu jira. Haddaan rabo kana control slash, waa comment ahaan comment inoogu jira. Marka commentiga waxyaabaha maaragtay kusoo xasuusinayo oo maaragtay ayuu kaa caawinaya. Marka waan dhigan doonaa waxaan oo dhan way noo soo socdaa, laakiin horta waa inaan aas-aaska iska dhisnaa taas. Okay, markaan save gareyna hadda waxaan odhanaynaa control K, kadibna S baan dhahaynaa si dhammaan nagula save gareeyo, yani wixii aan qabanay oo dhan dhammaantood. Maxaan idhi? Control K, kadibna S keliya taabanaysaa, control S ma dhehaysid. Control K marka dhahdid, kadibna S un raac bis. Hadda dhammaantood markaa noola save gareeyay. Okay, halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah. Hadda waxaan fahnay qaabka alignmentiga loo sameeyo, qaabka maxaa la dhahdaa. Intaanan ka bixin casharka, afan waxaan rabay inaan line sare xagga kala soo baxo, line cusub xagga sare. Already kan waanu fahno, enter markaan dhahno in line sare xagga ka soo baxayo, laakiin shortcutkan idinka ilaaway. Intaanan ka bixin markaa classka aan idii faa'iideeyay insha Allah. Okay, maxaan sameynaa marka? Example, halkan aan click ama halkan aan click dhahayaa, kadibna waxaan nahay control shift enter. Yes, kadibna halkaasaan ku qornay marka wixii aan u baahanay. That's all. Haddii kalena halkana meta charsetka hortiisaan click dhahaya, kadibna enter aan dhahaya, new line xagga sare iga soo baxaya. Haddaad shortcutka rabtidna waa control shift enter, control shift enter, line cusub halka marka. Intaasaan idinka ilaa. Aad ba mahadsantihiin, guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.